Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba oo ay idiin tahay oo wacan halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina, waa janalkii ummadda Soomaaliyeed ee Sir iyo Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada, garab istaagaaga, waqti siintaada iyo dhiirigelintaada intaba. Ay fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aadna soo booqato ama aadna soo marto, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aana looga sheekeen. Haddii aad horay noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Fideogan like garee oo sii share garee, lana wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta waxaan idiin hayaa run ahaantii arrin aad aan ula yaabay, maalmahanba baraha bulshada si xoogan u haysatay, si shiiq iyo shariifna ay gacanta ula tageen, balse dad badani ay ka hor yimaadeen. Arrinkaasi wax kale maahan, waa Farxiyo Obsiye aad wada taqaanaan. Dhibka jira ayaa waxa uu yahay waxa ay ka hadashay run ahaantii arrin ay dumarka aad moodo intooda badan inay ku taageereen, run ahaantiina dadka intooda badanna ay ka hor yimaadeen. Dumarka oo dhan maaha, dumarka qaar ayaa iyada ka hor yimid sida xaqiiqda ah, laakiin waxaa jiray dumar caan ah oo iyagana soo taageeray. Waxaa ka mid ahayd Farxiyo Kabayare oo aad wada taqaanaan. Farxiyo Kabayare runtii dad badani aad ayay uga yaabisay muuqaalka ama boostiga ay soo dhigtay barta ay ka isticmaasho Facebooka. Waxa ayna sheegtay run ahaantii in ay arrinka ay ka hadashay ay tahay arrin dhab ah loona baahnaa. Haddaba arrinka muxuu yahay? Arrinka waxa uu ahaa in labada qof ee isqaba, haddii ninka ragga ahi oo gabadhiisa amaba xaaskiisa uu damco in uu u tago oo ay diido, oo yacni xoog wax kaga daya ama xitaa sida doontaba ha kaga qaatay oo wax ka qaato, inay arrinkaasi tahay kufsi, ama iyadoosan raalli ka ahayn haddii uu wax ka qaatay inay tahay kufsi. Arrinkaasi dumarka qaar aad ayay u taageereen. Runtii ma garan kara wax allaale iyo waxa ay ku taageereen, iyadoo oo aad moodo in ay meel ay kaga meelaha qaar ay kaga hor imaanayaan diinta Islaamka. Runtii wadaado badan ayaa ka hadlay oo Farxiyo Obsiye si toosa u weeraray, laakiin Farxiyo Kabayare ayay tahay ulajeedka ugu weyn aan usoo qaatay muuqaalkani. Farxiyo Kabayare, sida aad ka wada warhaysaan, waxay weerar ama inta badan ay weerartaa oo ay weerar ku qaadaa ragga Soomaaliyeed, iyadoo aanan soo bixin Farxiyo Obsiye iyo wax la mid ahba. Waxa ay toos u weerari jirtay, sida aad ka wada warhaysaan, dadka yacni ragga ayay aada u weerari jirtay Farxiyo Kabayare. Ma garan caadabtinimada xoogan ay Farxiyo Kabayare ay u hayso ragga Soomaaliyeed. Runtii waa ay dhici kartaa ama waa ay jirtaa ama waa ay soo mari kartaa qofka bini'aadamka ahi in uu ka cawdo ama uu qof amaba shaqsi ama labo ama saddex ama in ka badanba uu ka cawdo, waa ay dhici kartaa, laakiin ragga Soomaaliyeed oo dhan in ay wada weerartaa may ahayn wax aad u qurux badan. Run ahaantii aad ayaana ula yaabaa mararka qaar markii aan arko, laakiin waxyaabaha iigu darnaa oo aan maanta muuqaalkani xamaasad iyo xiisad aanan garan karin igu kalifa ayaa wuxuu yahay boostigan aad arkaysaan. Aad buu u dheeryahay, way adagtahay inaad wada aragtaan. Laba qeyb ayaa idinkaga dhigay. Qaybta koowaad waa kan aad hadda aad akhrisan kartid, kan labaadna waa kan ku xigo. Runtii markii aad boostiga aad eegtid, waxa ay si toosa u taageeraysaa ama ay yacni garab istaagaysaa Farxiyo Obsiyo oo dumarka qaarba ay ka hor imaadeen, iyaga oo sheegay in aysan ahayn wax ku wanaagsan amaba u wanaagsanaa inay Farxiyo Kabayare soo taageerto. Runtii labada qof ee isqaba waa laba qof Ilaahay isku baneeyey. Waxa ay mar walbana ay diinta ka hadashaa waxyaabaha qofka bini'aadamka masiirkiisa iyo noloshiisa iyo nolosha dadka uu ku dhex jiro u wanaagsan. Iyada waxa ay mar walbaba si toos uga hor timaadaa Ilaahay darajaadka uu siiyey ragga. Dumarka inuu dayacay maahan Ilaahay macnihiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala qofna adduunyada kuma dulmiyo. Mar haddii uu isaga Ilaahay subxaanahu watacaala uu dulmiga uu necab yahay, way ay adag tahay, mana dhici kartaba in uu qof bini'aadam ah dusha adduunyadan lagu dulmiyo ama isaga uu u horseedo in la dulmiyo. Marka iyada mar walba waxa ay ka hadashaa Ilaahay darajaadka oo ragga uu siiyey, taasina waa bixin Ilaahay xaggiisa ragga uga timid. May ahayn doorasho ay iyaga ay samaysteen ama iyaga jacayl ay samaysteen in ay noqdaan ragga maamulka ama awoodda ugu weyn ama dunida inay iyaga ay awoodda ugu weyn ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Marka waxaan aad ula yaabanahay Farxiyo Kabayare, runtii maxay uga badan tahay, maxayse u jeceshahay in ay mar waliba ay ku hadasho hadal ka gariiriya amaba social mediaha runtii wax aad u weyn ka dhaliya.
Anumaan fahmin oo waxaan garan la'ahay sababta ay saas u sameynayso. Taasi halkaas ii dhig. Waxaa kaloo la yaab leh, dad badan ayaa maanta waxay la yaabeen arrinkani ama hadalkan kasoo yeeray Farxiyo Obsiye. Taas ayaa la yaabantihiin maanta. Bal dib isku raaca oo istix raaca oo fiiriya. Waxaad si fiican u eegtaan maanta nolosha meesha ay marayso. Waxaad aragteen Soomaali badan oo rag yacni kaniise ah oo kusoo badanaya social media. Runtii markii xaqiiqda laga hadlo, si aad ayay ugu soo badanayaan, iyagoo weliba aanan wax baqdina aanan qabin, wax naxdina aanan qabin, oo caadi nolosha ka dhigaya. Waxaa la doonayaa in idinka masiirkiina la sir guuriyo oo la idinka tusiyo waxaasi oo dhan inay caadi yihiin oo aadan idinka waxba jixinjix u aadan u arag. Qandaraasyadan dad Soomaaliyeed ayaa iska soo qaatay oo runtii waxa ay doonayaan in ay dhaqan rogaan dadka bulshada ah ee lagu tilmaamo 100% inay muslimiin yihiin. Maanta waxaad arkaysaan si toosa dad aanan baqdinba ku jirin. Waxaad aragtaan oo aad inta badan aad arki kartaan dumar, laba dumar ah oo isku dhegdhegayo, oo qaarkood xitaa sida aad social media hore aad uga aragteen sheegay in ay yihiin laba dumar oo Soomaaliyeed oo isqaba amaba isku qanacsan oo lesbian ah. Arrimahaasi iyo arrimo badan oo kale ayaa jiro oo aanan inta badan aysan dadka fahmi karaynin habka ay wax u socdaan. Waa loo maldahaa, laakiin social media marka aad si fiican u dhex gasho, waad arkaysaa hawsha la qabanayo iyo halka ay marayso iyo waxa laga doonaya iyo dadkan sida la doonaya in la yeelo. Intaba dadka soo wado ama barnaamijyadiina yacni ku guda jiraana waa dad walaalihiina, waa dad Soomaaliyeed, waa dad aanan laga shakin karaynin. Marka maanta waxaan idiin sheegayaa, qof walba ogow noloshaadii mas-uuliyaddeeda Ilaahay adiga ayuu ku saaray, adiga ayuuna kula xisaabtamayaa, adiga ayuuna ku weydiinayaa. Maanta haddii aad tani waa adduunyo aad xumaan la timaadid oo aad bulsho badan xumaantaasi aad u horseedid oo ay gaartana, waxaad ogaataa in Ilaahay adiga uu kaala xisaabtamayo inta ay gaartay iyo adigaba taada. Marka iyadoo taada ay kugu filan tahay, sabab aad dad kale tooda aad dusha u saarato ma jirto. Waxaana idin leeyahay, Ilaahay ha laga cabsado oo Ilaahay ha loo laabto, oo ummadda waxaa qurux badan in ay mar walbaba masiirkooda wanaag ay ka taliyaan, laakiin in aysan ka talinin xumaanta. Weligiina xumaan ha isku taageerina, ha isku taageerina xumaan, sababta oo haddii ay xumaanta badataa, waxa ay ka imaan karo ama dhici karaa waa in uu yimaadaa caro Ilaahay. Caro Ilaahay haddii ay timaadana, cid badbaadaysa runtii ma jirto. Waxaana mar walba inoo qurux badan annaga jiritaankeena iyo qofnimadeena iyo dad ahaanteenana u qurux badan inaan xumaanta iska qabanaa oo si afa aan iskaga qabanaa. Haddii ay dhacdo in aan yacni cay iyo awoodaad kale isku adeegsanana, ogaada qofka way sii fogaanaysaa un. Waxaan mar walba aan idinkula talinayaa, reer Siriicaad, idinka waxay fikirkiina ana xagga commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Mar walba waxaan idinkula talinayaa in Ilaahay aad xasuusataan. Runtii maanta waxa socda waa runtii arrin aad ula yaab leh oo ay dadka in badani ay aad uga yaabeen. Waxaana rajeynayaa inuu Ilaahay xaqa ina fahansiiyo. Aad baad u mahadsantihiin, reer Siriicaad. Wixii fikira aad qabtaana xagga commentiga nagula wadaaga. Farxiyana waxaan leeyahay, walaashay, iskaga soo laabo oo waxa aad samaysaa wanaag, maadaama aad tahay qof ku dayasho mudan ay dadkana aad aad u jecel yihiin. Inta aan fideogani mid la mid ah aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillahi, saarga dambuuxiisa leh.